Maxamed Cismaan Xaaji oo ka mid a dhallinyarada u dhuun daloosha siyaasadda islamarkaana inta badan falanqaysa ayaa waxauu ka hadlay amarkii uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland, kaasi oo lagaga hortagayey sixir bararka iyo doolarka sare u kacaya, iyadoona lagu dhiirigelinayey isticmaalka shilinka Somaliland. Maxamed Cismaan waxa uu sheegay in xukuumadda lafteedu aanay hirgelin go'aankaasi, dadkana lagu khasbayo isticmaalka lacagta Somaliland, wuxuuna dhaliil u soo jeediyey wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ku eedeeyey inay go'aankaasi baalmartay oo ay cashuurta ku qaado doolarka. Maxamed Cismaan oo hadalkiisa sii wataa ayaa wuxuu dhaliila u soo jeediyey xisbiyada qaranka iyo guddida abaaraha oo ka gaabiyey gurmadkii abaaraha, waa sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay inay asxaabta qaranku ka mashquuleen baahidii taallay dalka, madaarada la bixinayo iyo xaflado loo qabanayo dadka ku soo biiraya asxaabtaasi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Darra ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradihii hoos tegayey in ay ku dhaqmi waayaan in ay dardargeliyaan lacagtii shilinka Somaliland ee loo baahnaa inay awood siiyaan oo lacagtaasi ay shaqayso. Tusaale ahaan iyani haddaan ka soo qaado wasaaradda maaliyadda, meelaha goobaha qaar haddii aad tagto waxaa lagu odhanayaa lacagta doolarka waa inaad noola timaada haddaad doonayso in wax lagu canshuuro. Haddaad baasaboor Somaliland doonayso waxa weeye waa inaad sidataa lacag doolara. Haddii aan lacag doolara sidan wax baasaboor lagaa iibinaya haba yaraatee ma jirto. Haddaad madaarka tegayso waa inaad doolar sidataa. Maaliyaddii ku dhaqmi mayso shuruucdii madaxweynaha u jiideeyey ee ahayd in lacagta shilinka Somaliland lagu dhaqmo, la isticmaalo, meel walbana laga hirgeliyo. Waxaa dadka lagu qasbayaa la leeyahay lacagtii laantaa la isticmaalo. Dowladdii u qaabilsanen inay lacagta dardargeliso, ay socodsiiso, ay imbawargarayso, waxay imbawargaraynaysaa lacagtii doolarka. Waxaynu ogsoonnahay dad jilicsan baa dalkan ku nool. Maanta sarifkii doolarka wuxuu marayaa suuq madow baa lagu kala iibsanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dikreetadiisa waxaa ka mid ahay in lacagta shilinka Somaliland 700,000 uusan dhaafin. Hase ahaatee maanta suuqa madow uu maraya 850,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa ka sii darro ayaan darraa in maanta lacagtii yaryareed ee 100-ka shilin ahayd iyo 500 ee laanta ahayd inay maanta dalka ka sii dhammaanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baaqayaa: madaxweyne, dikreetadii aad soo saartay ee gulahaaga wasiirada aad soo wada saarteen, madaxweyne, lama dhaqangelin. Caqabadda ugu weyn ee haysatana waa wasaaradda maaliyadda. Musharaxiintii xisbiyada aad iyo aad u xun ayay dadkii uga jeesteen, iyagoo ku mashquulay inay sameeyaan dabaaldegyo iyo fantasiyo ay u dhigayaan taageerayaal ay ku sheegayaan qaar ku soo biiray. Isku aad iyo aad bay u eegayaan xaaladda ay ku jiraan iyagoo eegaya, haddana waxay eegayaan musharaxiinta maanta dalka u tartamaya sida ay u dhaqmayaan way eegayaan. Nin walba musharaxana dadkan iyo dalkan wuxuu u gashto wuu ku qiimayn doonaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.